Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan anigoo ah gabadh kasoo jeeda Khaatumo State of Somalia inaan kala hadlo maamulka Puntland, shacabkiisa inaan la hadlo. Shacabka walaalahayga ahow, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arintan iyo dhibaatadan iyo colaadan kasoo cusboonaatay Garoowe, inaan maanta aada ka digtoonaataan maamulkiina aada haysataan ee cid waliba quuri la-dahay, inaad labada gacmood ku qabsataan. Cadow iyo nacabba waydan arki la-yihiin, horumarkiina iyo wanaagiina ay arki la-yihiin, kala dambeyntiina ay arki la-yihiin, maamulkiina aada dhisateen bay arki la-yihiin, dekada Garacad aad dhisateen bay arki la-yihiin, jidadka iyo laamiyada hadda socday ay arki la-yihiin, ciidanka idin dhisan bay arki la-yihiin. Cadow baa idinku soo duulay. Cadowna wuxuu kuu adeegsadaa kaaga doqonka ah ee aan wax badan fahmayn ayuu kuu adeegsadaa. Anoo dumara baa waxaan fahmayaa xadhkaha iyo siyaasadda ka socota Soomaaliya iyo sida xadhkaha loo xidhxidhayo. Waayo raggan siyaasiyiinta sheeganaya ee weliba madaxda soo maray ay u fahmi la-yihiin in dalkooda duulaan lagu yahay, in dalkooda la duminayo, way u fahmi la-yihiin. Waxaan idinku baaqayaa shacabka Puntland inaad gacmaha isqabsataan. Dadka idinku soo duulay aydin waa adeerkay iyo waa in adeerkay iyo waa jilibkayga iyo waa ciddayda aydin dhihin ee aada gacan bira iskaga qabataan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inaad gacan bira iskaga qabataan. Waxaan ugu baaqayaa isimada ninka gardaran inaad qabataan. Waxaan ugu baaqayaa maxakabadaha inay soo qabtaan wixii qalalaase iyo fidmo ka wada Puntland dhexdeeda. Ragga mashruuca soo qaatay waxay doonayaan inay Puntlandna burburiyaan. Dadkaa shacabka ah ee lagu xasuuqayo Soolna aan cidi u gurman, gurmadkaa la kala jabinayaa. Hadda ka horna waan sheegay in loo dan leeyahay in gurmadka la kala jabiyo. Dagaal saddex geesood oo saddex nin oo ilmaadeeraa socda, dagaal iriisin baa socda. Xasan Sheekh waxba yuu isqarinin, waxba yuu isqarin. Dagaalka iriisimka number one buu ka yahay. Hadduusan number one ka ahayn, xalayto laguma dabaaldegeen Xamar iyada oo calanka lagu sharaxday Xasan Sheekh, ina Cumar Geele, Muuse Biixi iyo Daahir Calasow. Intaa keliya waa inay fariin u dirtaa beelaha Daarood, waa inay fariin u dirtaa. Markii la arkay inaan gacmaha isqabsanay annaga walaalaha Harti ah, ayaa waxaa naloo soo diray wax magaradka yagi. Waxaan idin leeyahay shacabkow, horumarkiina laga xun yahay, nalka idiin baxayaa laga xun yahay, qarannimadiina iyo dowladiina laga xun yahay. Puntlandey, Puntlandow, ragow, dumarow, gabdhow, maanta afar qof iyo shan qof bay mareysaa dadka cadowga ah. Beriyay ku ballaaran, yaan jilib jilib laysu dilin. Waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada. Shacabka waxaan leeyahay banaanbaxa, nimanka lacagta lasoo siiya guryahooda hor istaaga, shaqo ka qabta, jeelasha dhiga, jeelasha nimankaas iska qabta. Walaalayaal, wallaahi waa laydinku soo duulay, laakiin waxaa idinku soo duulay cadow iyo nacab oo adiga kula dhashay. Waa nacab ninka walaalkii usoo raacaya cadow. Waa waxaa halkaana geeyey ee 15 sano aanu gumaysiga ugu jirnay. Waa nacaskaaga oo lacag la siiyey. Nacaskaaga oo lacag la siiyey baa meel xun ku dhigaya. Nacaskaaga oo lacag la siiyey baa dhabarka kaa jebinaya. Nacaskaaga oo lacag la siiyey baa gurigaaga duminaya. Nacaskaaga oo lacag la siiyey baa ku baabi'inaya. Wax magarato, wax magarato, wax magarato, meel walba waa joogtaa. Wax magarato meel walba waa joogtaa. Gacan bira ku qabta. Yuu cid yeelan, yuu jilib yeelan. Magaciisa keliya iyo inaayihiisa keliya ha loogu yeedho. Magaciisa iyo inaayihiisa yuu dhaafin. Gacan birana iskaga qabta. Waxaan la hadlayaa waa shacabka Puntland. Waxaan la hadlayaa waa waxgaradka Puntland. Waxaan la hadlayaa waa aqoon-yahanka Puntland. Maanta afar iyo shan bay marayaane, berri way ka ballaadhanayaan haddaan maanta laga hortagin. Ha laga hortago maanta cadowga, cadowga ha laga hortago.